Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Darawal, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Boqolaal ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed ayaa kaga hortegay wafdida uu hogaaminaya gudoomiye Cabdilaahi Darawal degmada Qoyta, waxaana wafdida loo soo gelbiyey magaalada, iyadoona intaasi kadib uu gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed xadhigga ka jaray xafiiska ururkaasi ee magaalada Burco. Cuqaal iyo waxgarad halkaasi ka hadlay ayaa taageero u muujiyey urur siyaasadeedka Horseed iyo guddoomiyihiisa Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Darawal.
Haddaynu nahay bulshadii gobolka Togdheer, waxaynu halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal. Ballankeennu waxa weeye inaynu ururkaa Horseed ka midho dhalinno oo xisbi u gudbinno, haddii Ilaahay yidhaahdo naftu inagu sinto.
Guddoomiyaha ururka Horseed, Cabdilaahi Xuseen Iimaan, waxaannu kuna mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, waannu kula soconnaa. Haddaannu nahay bulshada gobolka Togdheer, garabkaagaannu taagannahay haddii aanu nahay bulshada gobolka Togdheer.
Maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaan soo dhawaynaynaa Mujaahid Cabdilaahi oo soo dhawow baan ku leenahay. Waa mujaahid dalka u soo halgamay. Waxaan leenahay ku soo dhawow gobolkaagii iyo dadkaagiiba ku soo dhawow baan ku leenahay. Waanan taageersannahay, waana ninka Muuse bedelaya, insha Allah.
Ku soo dhowow dadkaagii iyo tolkaagii. Aad iyo aad baan kuu taageersannahay. Taageero buuxda ood ka helaysaa gobolkii Togdheer.
Mudane Cabdilaahi, waxaan leenahay ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Halkan waxaan ka salaamayaa cabtigay Cabdilaahi. Waxaan leeyahay soo dhowow, Halseer guul ayaan ku leeyahay, ku soo dhowow gobolka ragga.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Xuseen Darawal, oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa ka dareen celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxauna taageerayaasha ururkaasi ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dardargelinta howlaha ururka.
Aad baan idiin salaamayaa, idinku mahadnaqayaa soo dhoweyntii qiimaha lahayd ee aad nagu soo dhoweyseen magaalada Burco. Waxaan idiin sheegaynaa inaanu idiin keennay ururka Horseed laydhaa xaruntiisii, xaruntii gobolkana aanu maanta aynu furayno oo imika aynu furray. Waxyaabahaan ugu soconnay furitaanka ururka iyo in la bilaabayo registrationkii, foomamkii laysku register garaynayana waa idiin keennay. Ciddii hawsha qabanaysana idinkaa sii diyaariyey. Hadda laga bilaabo waxaa loo baahanyay in 1000kii qof la diiwaan geliyo ee gobolka. Mar labaad baan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida diiranaya iyo wakhtiga aadna siiseen ee kulul ee aadna soo dhowayseen. Dee waxay noo balana barbarkay ka baxdaa oo bakayla qaleen.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.